Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
La joojiyaana bannaana bannaana bannaan, la jiifiyaana bannaan.
Warya gowdhangeeka ooyaha maseesoy.
Somaliland inay go'daa bannaan buu ku heesayaa, laakiin aqoonsiga uu ka raadinayo Filibiin inuu gabar Afgooye joogto Soomaaliyeed weyddiistaa uga roon.
Somaliland xorriyaddeeda 1960-kii ayay ka qaadatay Ingiriiska.
Aga eega kale muxuu sheegi?
War waxaa la yidhi madaxweynayaashii Geedland Muqdishay ku shirayaan. Cabdiweli Gaasaana u soo hormaray baa la yidhi. Hirshabeelle iyo Galmudugna horayba ayaga isaga joogi jireenoo imaanshaba lagama rabin. Ow Shariifna haddee asna sidoo kale waa degaan. Waxaan filayaa in la sugaya Axmed Madoobe, laakiin saddexdii gobol ee Jubbaland uula baxay Kismaayo ka joogay, iyadana ayaantan Kismaayo xaaladdeedu way qasan tahay. Dadkii uu caburiyey oo yidhi saxaafadu ma hadli karto, xildhibaan ma hadli karo, odayaal ma hadli karaan, siyaasina ma hadli karo, oo cid hadli kartaa ma jirto. Dadkii calooshii inta fuurtay ilaa afkii uu qabtay ayay gacmihii ka hadleen, dabaqyo hadda qoryo la fuuleen. Marka waxaan u malaynayaa waxaas xalintoodii inuu ku soo daahay.
War heesta Amed Midoowe heesi magordaas oo dhegansoy. Aga aan shaqaygow awowgii lanaariyow mindha eegga dabadii oodaheenna kala rogan buu yidhi.
Afkiinna Allah ku celiyo. War Axmed Madoobe ha ku dambaabina, waa nin wadaade.
War guddoomiye ku-xigeenkii hore oo baarlamaanka Kenya Faarax Macallin afkiisuu furtay. Wuxuu yidhi madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya waa jaajuuseen buu yidhi. Qaar Imaaraadkay jaajuusiin u yihiin buu yidhi, qaarna Etoobiya baa jaajuusiin u yihiin buu yidhi. Waagii hore Addisababaa lagu qaabili jiray buu yidhi kuwa Etoobiya jaajuusiinta u ah. Hadda waa raqiiseenoo Jigjigaa lagu qaabilaa buu yidhi. Jaajuuska kale oo Soomaalida baabbax ka dhigay baa Jigjiga ku qaabiluu yidhi. Cabdiilay uu ka wadaa haddi ninkaas jaajuuska kale uu leeyahay. Kow asagay jilbaha qabsadaan buu yidhi. Ayagoo jilbaha ku dheggan ayuu markaas asaguna Etoobiyaan jilbaha kula sii dhegaa buu yidhi. War waa la yaabay ninka afkiisu furta Faaraxa.
War nimanku xasaanaday leeyihiin, ma waa leeyahay ninku?
War Faarax Macallin xasaasiyad ma qabaniyow.
War may dheego jaray marta hoba marta kala aragda ma siirasa. Faarax usaba Kenya jaajuusan ay hoba jaajuusnama la sheegow. Abdiilay hoba jaajuus ay may ka fade, may ka fade lama jaajuus hawal nin shal roona una.
Jileedeya shibley haade sheekooni diide ani isla showre.
War laga aamu shib lagaa dhigi.
Walaa waxaan ii sheegaa, horaan waxaa loo yidhi khasaala waa qabataa ninkii khamaar dheelo.
War ninkii Sanbaloolsha ahay markuu madaxda ahaa jiray saxaafadda aad iyo aad ayuu u necbaay, afkow qaban jiray, kii lugta qaadaba qoorta ha la qabtay halli ii keenuu dhihi jiray. Haddase saxaafaddiiba uma jeclaadayba. War TV-ga aan daartaba asigaa ka soo baxay, raadiyaha aan daartana sidaasoo kale asigaaba ka hadlaaya. War goormuu jeclaaday saxaafaddii?
Idacambaro haddaa maqli jirtay nin daad qaday xumbo cuskay, hadda waa la bedelay oo waxaa laga dhigay nin xil laga qaaday weliyo cuskay. Marka odaygu sidaas buu saxaafadda ku jeclaaday.
Oo adeer, odaygu miyuu salbataynayaa?
Mayahe, wuu sabaahadaynayaa.
War odaga xaagxagandhina horta. Shaarkii uu bixiyo takabaanka surtay ayaa markuu mid kala qaato u soo laabay siriya laga qaatay.
War meesha xildhibaanka lagu xidho xasaanadda looga qaaday waa Kismaayo.
War adeer, sixun wuxuu sheegay sixir ka daran. Jumhuuriyaddii Somaliland waxa ay ka sheegeen Abwaan Hadraawi iyo Abwaan Xasan Ganay iyo Abwaan Cabdiqays ayaa mushaharkii laga goostay. Marka adeer, abwaaniinta haddii mushaharka laga goostay, yaa kaloo la dhaafaya?
War Laabsaalaxaa Somaliland u heesoo ammaano, isagaa la dhaafaya.
War waxaan idin weyddiiyey, abwaanada la sheegayo lacagta laga goostay reer Hargeysa ma xildhibaanay ahaayeen?
Ee Cambaroy, siyaasiyad weyn baad noqotay dee.
Siyaasiyadna maaha le, naga jooji warkeeda. Hadraawi Hargeysa waa ka wen yahay.
War abwaan Sanguboo xanuunsan iyo abwaan Cabdidhuuxoo kor fadhiya ayaan maanta arkay.
Warniyow ha dambaabin, tiyaatarka weli lama dhisin.
War dawlad cayaar ma gasho. Jenaraal Sheikh Abumansuur Robow 3000 oo ciidan ah ayuu Koonfur Galbeed ku diyaarsaday. Waxaana la ogaaday kuwii dhihi jiray Soomaaliyaan ciidamo u tababaraynaa ciidankiisu inay ka tababar sarreeyaan. Hadde Markuu Koonfur Galbeed ka soo jeesto, ka xoreeyo, gobollada kale uu gudbayaa. Marka xarakadii meeshay gelayaan ayagay u taallaa, ileen Jenaraal Robo waa is yaqaaniine.
War amiirkii Shabaab ninkii la dhahay Axmed Diiriye Godane iyo afhayeenkiisii Cali Dheeraha ahay gadaa lagu arka ayagoo iska daba ordaaya. Marka ma xogta Jenaraal Robow ay maqleen?
War god lagugu ridiye, Godane nin Somaliland buu ahaa.
War duqa magaalada Muqdisho, oday Injineer Yariisow, dhul kaloo haddana hor istaagay qoladii dhisaysine shaarabuhu ka siib, dhulkuna degaduu ka soo horjeedaa, waana dan gudaa la yidhi, waana markii labaad oo dhul joojinayo.
War dhulka yaa lahaa? Dhulkaa kula xadreeye.
War dhulka Somaliland, adeer, annagaa iska leh.
War midkaana laanlaanow ku washi lugtaha u bacde.
Soomaalida odhan laan ku waalatae, maxaad laanka qowdhan ka rabtaan?
Horta aniga waa yaabe, Odalaan ma nool yahay?
War adeer, Odalaan Gaalkacyaa lagu duugi.
Warya may dheega jiray hata ka hor golo oo leeyiin. War annagu laandheere baanu nahay, laandheeraan nahay annagu, laba xaniyadna wey midkaasuya, waana doofaar.
War dadka aflagaadada ka daawdaa.
Hala baawine baro waan ku jiraa, baas ma jire. Hala baawine baro waan ku jiraa, baas ma jire.
Afkaaga mana.